Xafladdan qiimaha lana waxaan ugu soo baxnay taageero laxaadle inaannu ku siinno oo mug iyo miisaanba leh iyo codkayagaba inaan isugu darno.
Codkiinnu waxa weeyaan inaad la hubsataan xisbiga Waddani, inaad la hubsataan baan yay noo ballana, sidaasibay noo ballana, sow ballani nooma aha.
Iib ahayn in beeshani soo jeedo inay u codayn doonto isbeddelka iyo xisbiga Waddani, insha Allah. Waxaa kaloon idinku boorin lahayn, idinku boorinaynaa beelaha garabkiina maalinta la codaynayo ee bisha 13-keega inaad si weyn u soo baxdaan oo qof kasta oo kaarka haysta aanu kaarkaasi khasaarin ee uu la hubsado fartiisa inuu ku dhufto xisbiga Waddani.
Marka isbeddel inaan keenna ayaanu nimidnay. Xusbigaa maanta inu hor yaalaana waa xusbigiinnii, waa xusbigiinnii weeye, waa xusbiga Waddani horumarka keenaya. Inankiinnii baa ka sharaxan. Ma waxaan diyaar u nahay codkiina inaan cid kala siino? Maya.
Waddani baan siinay guusha. Allah inoo aqbalo. Rag iyo dumar soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Soo ballan ma aha?
Waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaa laydinkula meeraystaa kaadhka oo lagaa iibsanayo. Kaadhkiinna ha iibinina oo codkiinna ha iibinina. Baarlamaan heli maysaan, dawlad hoose heli maysaan, madaxweyne heli maysaan. Intiinnii kaadhadhka laga urursaday ee lagu yidhi waxbaa idinka khaldan, ama $10 la siiyey ama $20 la siiyeyna, waxaan kula talinayaa inaad doonataan.
Allah idin barakeeyo. Soo Waddani ma tiidin? Codkiinna yaad siinaysaan? Maxaad u siinaysaan? Xaqay ku taagan yihiin, sow maaha?
Ayaan codka siinaynaa, ayaan siinaynaa, ayaan beddelaynaa, ayaan beddelaynaa, beddeluu.
In badan baynu u halgannay dad kale, maanta innagay ina taagan tahay. Waxaanan iniin sheegayaa in Makaahiil oo dhani ina daba socdo. Innagaa layna eegayaa. Innagu buddhiggii baynu nahay. Hadduu buddhiggu leexdo, dadkuna waa kaa leexanaya.
Biyaan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay, soo maaha? Biyaan u baahannahay, soo maaha? Tacliim baan u baahannahay, isbeddel baan u baahannahay. Wax alla waxaan u baahannahay, insha Allah, waxay noo keeni doona xisbiga Waddani. Waxaad ku dadaashaan maanta in la soo baxo.
Inaan codka siino xusbiga Waddani. Haa, codka aan siino. Ballanteennu waa taa haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waxa weeyaan cadaalad darrada waa inaan iska ridnaa, waa inaan cadaaladda maanta ku dadaala, Ilaahayna la kaashannaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa Ilaahay inaanu inagu dhibinuu midigta degdeg inooga siiyana Ilaahay baan baryaynaa.
Sow Waddani ma nihin? Sow Waddani ma nihin? Sow Waddani ma nihin? Sow ballan ma aha? Sow ballan ma aha?
Waxaan doonaynaa waddankayaga inaan u dhimanno oon ugu ridno Waddani. Ya guushana Waddani baale wuu helayaa. Adduunyadaba Waddani ma wax daba yaacayaa ma jiro.
Halganka iyagu waa Waddani, waxa weeyaan inaan ka halganno, inaanu si fiican u soo dhawaynaana way tahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax kaloo ujeeddo kale ma jirto. Waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan sidii ay u soo bixi lahaayeen dee madaxweyne xaqa oo waddanka maamula siduu soo bixi lahaa ayaa loo jeedaa. Marka waxaan leenahay ha noqdo madaxweynaha soo baxayaa waddanka ha noqdo ee xukumaya xusbiga Waddani ha ka soo baxo, kaasaa guula insha Allahu. Ilaahay saasaan ayaan ka rajaynaynaa. Wixii Alla ka dhigana way noqoni. Waxaana weeyaan innagu halgankeennu waxa weeyaan inaan Waddani, aan madaxda Waddani soo saarno, aan Waddani u codayno, aan Waddani raacno. Sidaa weeyi ballanteenna weyni waa taa. Wax alla wixii kaloo dhani waa iska soo dhaaf. Waxa weeyaan ballantay noo taallaa waa inaan u codayno oon codkeenna siinno xusbiga Waddani, musharaxiinta ka sharaxan inaan siinno weeyaan. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baahidiinnii oo la daboolo, iskuulka oo la ballaadhiyo, MCH-ka oo la dhiso, caafimaadkiina oo laga shaqeeyo, cagafcagafya la keeno oo dhulka la geliyo, Dhirtaasi dhammaatay, anigu waxaan xasuusanaa anigoo ina yara waxaan ku dhaafi jiray halkaasi orod, waxaan ka bixi jiray daayeerka. Maantana ban bay noqotay. In dhirtii la soo celiyo, in lagu sameeyo nabaad guurkaasi wax laga qabto, maalintaasay noo bilaabayso. Macallimiinta iyo wax walbana waa ballanqaad baad ka haysataa. Intaa waxaa idiin dheer, dee waxaa ordaya nin reerkan u dhashay.
Weyne Cumar Cabdilaahi.
Dhiibin, gacantaada ku adkow ilaa maalinta la codaynayo. Waxa weeye yaan ciidana kaa qaadin lacag ma jirto, wax la kala iibsanaya ma jirto, wax cod laysa siinaya, waxa lagu kala wax badinayaana waa hal cod.
Markaa dad inaga mida oo midabkeenna leh oo reerkeenna ah oo waxaan idinkula hadlayno idinkula hadli doona ayaa haddana lugta idin jiidaya oo idin wiiqaya.
Halgankaa waan ku jirnaa 7da sanee dambe inaan xisbiga inaan halgankaa ku jirno oraynu niyada iska xumaynin iyaan walaalow rabaa. Yaa adduun wax qaban maaye, xisbigeenna Ilaahayna guusha hayna siiyo, waa inaynu helanaa. Ilaahay inoo barya baaqo caasha.
Annagu waxaan taabacsannahay Waddani walaalaha iyo inaan la dhimanno annuuna dhaqdhaqaaqno.
Maanta Waddani baynu taageersanahay dhammaanteenba. Xisbigeennu waa Waddani, kaadhka waxaanu guridaynaa waa Waddani. Hadduu maanta soo bixiyo, hadduu soo bixi waayaba, waanu garab joognaa.